Wacaysle ka tirsan 10 bay ka soo gataan, 15 bay ka soo gataan Cirtooglite. Horta sidaasaa la isugu maqan yahay, dhufays baa la iskula jiraa, waana la isbaabi'in rabaa. Laakiin hubkan hadda uu dalbaday xaggee loo wadaa? Saddex nin ayaa loo dalbay. Kow, nimay dhahaan Liibaan Shuluq oo u dhashay Sacad Habargidir, nimay dhahaan Asad Diyaano oo taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo Cusmaan Maxamuud oo Majeerteen ah, Bahdir Rooble, ee nimay dhahaan Kulanajiis oo Mareexaan ah. Niyo Kulanajiis waa Mareexaane, Farmaajo ah daniyow dhagalaayo wax maqal, ciyaarta say u socota ma fahmaysid. Farmaajo daraad wuxuu yidhi, warheedhe, kambeynkayga ka mid ma tiid adiga ina Cabdishakuur Mire ayuu dhahay, soo kuma dhihin. Nimankan heshiis bay la galeen Xasan, ilma habreed baan nahay bay dhaheen, hooyooyinkeena Xawaadlo ah, aan wax wada qabsanno. Intaasi way ku deeqi weyda adiga. Maxaa hubkan marka loogu dalbay? Waxaa loogu talagalay gobolka Mudug in ay awoodda gacanta meeshaasi joogtaa ay noqdaan raggan hadda aan kuu sheegay, Kulanajiis, Asad Diyaano iyo Liibaan Shuluq bes. Mudug oo dhan inay iyagu ka taliyaan, waxaan kale oo dhan sanka ay ka garaacaan. Qabiilku doono ha noqdo, walaa Cayr ha noqdo, walaa Saleebaan ha noqdo, walaa Sure, walaa Shiiqaal, Raxaweynkii jooga hadda ma fahmaysaa, iyo Xar ha sheegin, ma Reexaan, kulli inay tumaan. Niyow intaas haddaa fahamtay wax fahan. Meeshaan waa la heshiiyey, wax jiraana kuu sheegaya anigu. Hubka Etoobiya uu ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud sirtiisi waad iga haysaa. Marka laba ha isu saarin. Marka waxaan la dagaashannahay Etoobiya, Soomaaliyay dagaal gala, shacabka Soomaaliyeedow. Deni hadduu hubka la yimaado Etoobiya waa mamnuuc, way xadgudubtay, warqad baan u qoraynaa adduunyada. Haye, Raxaweyn hadday tiraahdo Etoobiya macnihii waan isla shaqaynay, amniga Shabaab ayay naga celisay, aan iska kaashanay, waa dhal macnihi Etoobiyaan, waa cay iyo aflagaado. Dhagalay wax maqal, dhagalay wax maqal, dhagalay wax maqal. Qodobkaas waa fahamtay. Ma raba inaan kaa nixiyo. Marka gobolka Bari haddaad u dhalatay iyo haddaadan u dhalaninba, walaalow wixii kaa yaalla ka soo qaado. Gobolka Mudug haddii aad u dhalatay iyo haddaadan u dhalaninba, walaalow waxa kaa yaalla kala soo bax hadda intay goore goor tahay. Hargeysa, Berbere iyo Burcana, walaalow wixii kaa yaalla haddaad u dhalatayna iyo haddaadan u dhalan haddaba kala soo bax. Macallinka lugeeyow, maxaa noogu sheegi weyday haydhihin. Soomaaliyada maanta jirtaa dagaalada ugu ba'an qaaradda Afrika wixii ka dhacay Suudaan, Khartuum wixii ka dhacay iyo wax ka daran waxay ka dhici doonaan gobollada Bari iyo Mudug. Rumayso ama ha rumaysan, maamulkana Allah wata. Ilaahay wuxuusan qorshayna ma dhacayaan, laakiin qorshaha Villa Soomaaliya yaallaa waa kaas. Kan Bari iyo Mudug ka dhacaayana waxaa cadaab ka dhici doontaa Hargeysa, Berbera iyo Burco. Labadaasi meelood waxaa ka dhici doona ma dhagaxaantii Huud iyo Tamuud lagu cadaabayay naarta lagu soo karkariyey miyaana lagu soo daadiyey ayaa ka dhacaysa haddaan Ilaahay maslaxad kala keenin.
Niyow nacaybaa u qabtaa dadkaas. Adigu nacayb iyo jacayl adigu ka sheekayso. Nacayb iyo jacayl adiga macnihi kuuskuuso ka sheekaysa adiga. Aniga laakiin xogta waa ku siinaa, xogta waa ku siinayaa, waa kuu sheegayaa, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Dhulbahante macnihi wiirsi ma ahan. Dhulbahante hadda ka hor intaan ku dhahay war waxbaa idinku socda ay caayeen aniga qaarkood. Anigana wanaag baan u sheegaya, wax jiraan u sheegaya. Waxaan ku weydiinayaa, Laasacaanood ma Dhulbahantaa ka taliya hadda? De annagaa ka talina. Tartiib adiga. Hadda aan kula hadlaayo, Laasacaanood ma Dhulbahantaa ka taliya? War yaa Ilaahay yaqaan, jawaab ma isiisaan? Dee anoo carruur uma sheekaynayo markaas. Dersinka meeshaan ka baxayaa waa dersin jaamacadeed, PhD midda lagu qaato waay. Haddii siyaasad laga warramaayo, shacab isma haysano, laakiin Laasacano ma Dhulbaanta haysta hadda? I don't think so. Uma malaynayo. Kuwa wax gartaa aqoonta lena way ogyihiin. Waayahay, meesha aan ku warwareegayno waa Laasacaanood. Laasacaanood waxaa lagu toogtay Siciid Cabdulaahi Deni. Mar kale, Laasacaanood waxaa lagu toogtay Siciid Cabdulaahi Deni. Heshiis baa dhacay Villa Soomaaliya. Heshiiskaasi wuxuu dhex maray Sambaloolshe iyo Asad Diyaano. Waxaana la qoray shax ayaa qoran. Heshiiska waxaa ku dhigan awoodda amniga Laasacaanood inay hoos timaadaa Villa Soomaaliya. Sambaloolshe haddaa aragtayna Xasan Sheekh Maxamuud wuu kula joogayaa, intaas ha ka dhumin. Awoodda amniga Laasacaanood waa in ay hoos timaadaa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliyada hadda yaa jooga? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe. Waa qodobada lagu heshiiyaan kuu sheega aniga, munaafaqad maya. Labo, siyaasadda SSC Khaatumo waa in ay hoos timaadaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliyeed yaa hadda wasiir ka ah? Xoosh. Xoosh yaa keensaday? Xasan Sheekh. Yuu u dhashay Xoosh? Ciise Maxamuud. Deni iyo isagu xaggey kala joogeen dagaalkii Laascaanood? Ciise Maxamuud caagadlayaasha nimankii la dhihi jiray Jimcaale ma daacad bay ugu jireen mise adaa ka jawaabaya? Saddex, bajetka ku baxaaya dhisidda awoodda lagu xakamaynayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Muuse Biixi Cabdi, bajetkaasi waa 4,320,000, waa 4.32 milyan oo dollar Waana la shubay mar hore. Qodobka afraad, Laasacaanood waxaa loo diyaarinayaa deegaan doorasho, doorasho loogu qabanayo xubnaha gobollada waqooyi ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, in doorashadooda oo Xamar lagu qabanayay Laasacaanood in lagu qabto. Dhagalay wax maqal, dhagalay wax maqal waay. Qodobka shanaad oo qoran, xarunta ilaalinta, xarunta ilaalinta ceelka shidaalka Holhol ee ku yaalla gobolka Sool, Dhulbahantaha uu iska leeyahay, si deg deg ah in loo howlgeliyo. Qorshayaashan ma bilowdeen mise hadda kadib ay bilaaban doonaan? Already way bilowdeen. Waxaa laga yaabaa inaad aragto ciidamo la tababaraayo, Qaatuma iskale lagu leeyahay, Dhulbahante faraha waxba uguma jiro, believe or not. Goormee la bilaabay hirgelinta barnaamijkan? Maalintii dastuurka waa la walaaqaa la dhahayay, Dhulbahante ay u codaynayeen dastuurka, ayna dhahayeen Siciid Deni doorashada 17-keenna waa kala baxaynaa iyo waa kula jiraynaa, gooni baa nahay. Markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sawirkiisu ay tuurayeen Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, birmadee Xasan Sheekh, birmadee Xasan Sheekh, birmadee Xasan Sheekh markay dhahayeen oo macnihii fagaarayaasha isugu soo baxayeen, markaasaa la bilaabay qorshaha. Ani markaasi waxbaan idiin sarbeebay, laakiin waa ay haruufteen Dhulbahantow. Haddana qaarkiin ay caynayo waa laga yaabaa, laakiin runta kaama nixiso. Markii la dhahay maamul baa la aqoonsaday Khaatumo ah, kumeel gaar ah, warqadda waa been markaan dhahay waad idhibsateen, maadaa noo diidi kara aqoonsiga ay lahaydeen. Qorshaha markaasaa la bilaabay, wuuba socdaa hadda already. Wuxuu si dhab ah qorshahaasi dhaqaaqiisii uu u bilowday dhab ah nimay dhahaan Firdhiye oo aad aad u jeceshihiin, hogaamiyeyna aad leedihiin, ganacsato ah. Markii Jabuuti loo diraayey warqad baa loo dhiibay. Warqadda loo dhiibay fake bay ahayd. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse macnihii Ismaaciil Cumar Geelle ayaa IGAD wuxuu u geynayaa Qaatumo in la aqoonsado ee warqaddan qaad. Bug bay ahayd. Maalintaasi ayaa bajetkiisana meel loo saaray. Ilaa iyo haddana bajetkiisa wuu qaataa. Firdhiya waa nin ganacsado ah. Finito la musica. Xaqiiqada jirtaana lagama yaabo inuu kuu sheego. Firdhiya muxuu la boos yahay marka? Shaxda Villa Soomaaliya taallaa waxaa ku qoran ninka la yidhaahdo Deni inuu agaasimo yahay fuliye ah, Qoorqoor inuu agaasimo yahay fuliye ah, Guudlaawe inuu agaasimo yahay fuliye ah, Lafta Gareen inuu agaasimo yahay fuliye ah, Axmed Madoobe inuu agaasimo yahay fuliye ah, ninka la yidhaahdo Firdhiyana agaasimo fuliye ah. Haddee macnihii soo naloo aqoonsan maayo maamul, war kuwa dhisanaaba la rabaa in la burburiyo. Are you mad? Kuwa dhisan ayaa la rabaaba in la burburiyo. Kabishi Firdhiye ma arkaysa gacanta wax ku haya? No, 100% magaalada Laasacaanood hadda waxaa gacanta ku haya Xasan Sheekh Maxamuud. Say kaa noqota adiga?
Sidee kaa noqotay? Ninka labaad ugu awoodda badan Soomaaliyana waa nin la yidhaahdo Asad Diyaano waaye, sida shaxda u dhigan tahay. Second president Aadan Madoobe xagga iska dhig adiga, dastuur mar horaa laga tegey. Ninka labaad ee ugu awoodda badan Soomaaliya Asad Diyaano waaye, taliyaha booliiska haddana loo magacaabay. Heshiiska la galayaa sida ah. Waxaan hadda aan sheegaayo Garaad Jaamac nimay dhahaan maanta inuu dhawaaqayo ma aragteen? Waxbaa maqlaynaa, waxbaa qurmaaya, waxbaa soo a wallaahi ciddii waxaasi lagu arko sujuuddaa laga toogto, anigaba aan ku jire. Muu kuu sheego wixii jira? Ana waa kuu sheegayaaye, wuu og yahay. Muu kuu sheego? War fiiri, garaadada hadday run sheegayaan iyo Firdhiye may ku dhahaan sidaas iyo sidaas iyo sidaas ayaa shacabow halgankiinnii loo qorsheeyey, mana qabataa banaanbaxa? Shalayba waxay lahaayeen dhagaxaan tuure, may sameeyaan? Waaya Xoosh idaacadda inuu soo istaagay inuu yidhi ma maqasheen, waa agaasimayaal ama waa fuliyayaal madaxweynayaasha wax la yidhahda ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud keliya madaxweyne loogu yeeri karaa. Xaqiiq waaye, xaqiiq waaye. Siciid Cabdullaahi Deni Laasacaanood ma tegi karaa? Hadda ma tegi karo. Anaa ku dhahay waa lagu toogtaa, ma kuleeyahay waa lagu toogtay dhe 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 dhe. Ama xaggay dagaalla ka dhacayaan? Gobolka Bari, Bari, Bari sawaariiqa ka dhacaysa. Mudug, Mudug, Mudug kala fiigaa ka dhacay, kala fiig. Ha maa aragna walaa xisaabna ayaa ka dhacaysa. Koonfurtan dagaalada ka dhacaya iqarsay noqon doonaan. Furuq hadduu yimaado waraabow waa farakuleef. Niyo Laasacaanood, laakiin soo maamula lama rabo. War kuwa dhisanaa la burburinaya marka. Waayahay, nimankan haddaysan doonaynin maamulka, maamulada hadda dhisan haddaysan doonaynin, maxay doonayaan? Waxay doonayaan 10 sano oo kaamil ah dalka oo dhan dagaal inuu ka socdo. Dowladnimo ma rabaan. For the next 10 years meel kasta xabadda inay ka curato, dilka, dhaca, boobka, isbaarada, miinada inay socoto, shidaalkaasi inta ay nuugayaan. Waxay dhihi doontaa meeqa meeqa litaroo qamriga soo cabtay. War xataa waa kuu bilaaba, waxaan ku dhahay fiiri, dowlad xun macnii dowlad la'aan dowlad xunaa dhaanta. Warkayga waa ku bilaabay. Xataa tii ma wadaan. 18-ka gobol xataa hadday wadi lahaayeen, ya ay dhihi lahaayeen Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool, Sanaag Bari, Nugaal, Mudug, Galguduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Banaadir, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gedo, Bakool, Baay. Haddii xataa sidaasi gobernatorayaal baan u samaynaynaa hamigooda uu noqon lahaa, way fiicnaan lahayd. Carro Ilaahay, carro edeg inay oloshay rabaan bes. Meesha iyaga ay ku sugan yihiin saambaagyo inay dhigtaan, meesha shidaalka ay ka soo saarayaan saambaagyo, meesha ay ku jiraan xayndaabyo, dhufaysyo, meesha iyagu aysan ka agdhoweyn oo dhan inay qaacdo olol, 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 olol. Soomaaliyay olol u diyaar. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii ya sidii Ruwanda, macnihii dhimasho waa dhimasho, malaayiinba hal mar ha idinka dhimatee. Nimay dhahaan Maxamuud Faarax meeshaan ka hadlay mar walba wuxuu dhahaa nimayow kaco hal mar, wixii idinka dhimanaya hadhin nimankaas ka kor qaada. Haddaan sidaa la yeelin, Ilaahay baan ku dhaartay, Meel kasta way qiiqaysaa. Xabadda ugu badanna gobolka Bari, soo ma taqaanid? Gobolka Bari ilaa iyo Sanaag xabadda ma dhammaanayso. Gobolka Mudugna carrada ayaa ololaysa, dhagaxaanta way ololayaan. Qorshaha Villa Soomaaliya, maamulka Allah wata. Liibaan Shuluq, Sambaloolshe, Saadiq John iyo Asad Diyaano. Asad Diyaano ayaa ka mas-uul ah Mudug wixii ka bilowda ilaa iyo bariga. Garowa calooshaa la gelinayaa, believe or not. Sababta caloosha loo gelinayana waxaa weeye Garowa Ingiriis baa leh. Haddaa fahmaysta haddii kale hadalka Ingiriiska ayaa laga wareeganaya goobtiisii, laakiin dhankan bari suuqii dhaqaalaha Puntland meeshaasi way ololeysaa ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo Ceeri Gaabo way ololeysaa shaxda dhigan. Intana Garacad ma taqaanaa? Waa ku astaynaa weliba Garacad, soo ma taqaanid? Askari Masrina isma arkaysaan, ya askari socdo oo Masaariya isma arkaysaan. Garacad soo ma taqaanid? Ilaa iyo Qandala, ilaa iyo xadka beenaadka Etoobiya iyo Soomaaliya, waddadan Garacad ku teedsan ilaa iyo xadka Etoobiya iyo Soomaaliya ku beegan, Qardho, Boosaaso, buuraha Golis, dhulkan wuu qaacaya lagu soo gooyey Laasacaanood. Weli lama qaxin, qax ma dhicinba. Soomaaliya koonfurta 30 sano hadday qaxday, gobolladaasi haddaa laga qaxaya. Niyow nacay badnidaa dadka maxaad u maya, raalli ahaada, wadnaha idinma goynaayo. Qofna ma raba inaan macnihii salkiciyo ama cabsi aan ku beero, laakiin xaqiiqo laydinka qariyey oo qorshaysan la raba in la fuliyo ayaa taalla. Warqadda waxaa ugu dhigan 1 milyan baa noo soo hadho Soomaalida. 1 milyan waa xataa Fahad Yaasiin waxay ula tageen waay. 1 milyan hadday noo soo hadhana, halkaasi milyan inaan u talinaan rabnaa, ka'annama sidii Jabuuti oo kale. 1 milyan hadday soo hadho oo 30 ama 40 milyan oo Soomaaliya ay baaba'do, halka milyan aan xukunnaa noo muhiimsan. Khayraadkaas inaan anagu maalanno. Way ka dhacaysaa boowe. Waxaan maxay ahaayeen? Masawaariiqa. Amar Ilaahay waa gaar. Waxaana soo hogaamin doona nin u dhashay deegaankaasi oo aan u naxaynin, Asad Diyaanaa la yidhahdaa, oo heshiis awoodeed la siiyey. Qarraf bakhaarada iyo qasnadaha lacagaha waa loo ballaqay. Wax dagaalama la helaya hadda kadib maan qorshaha wayba susumeenba, way ku jiraan, hawsha way socotaa. Hadda kadibaa la samayn doonaa maan xuduudaha. Sanadka horaan waxaan ku dhihi jiray, war gobolka Bari waa lagu maqan yahay, war Puntland waa lagu jiraa, war Somaliland waa lagu jiraa. Sidaas intaan ka dhihi jiray, nin waalan baad ii haysateen. Hadday taaganta. Waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaali ah u dhashay Puntland ama aan u dhalanin gobolka Bari, hadday dhaqaale xooggan hadduu kaa yaallo, dhaqaalahaaga meel kale kusoo shubo haddaa rabta joog. Gobolka Mudug dadka Soomaalida ee jooga, qabiil walbaa degan Mudugta. Hadde ma ahan ya tan Puntland keliya ma ahan, no, no, no. Mudugta oo dhan waxaa weeye madax ka garaacidaa imaanaysa, waa la tumaa ma ahane, budaa laga dhigaa, budo budo. Xataa Habargidita qaar la tumaa, believe or not. Wixii mabda aan ka soo jeedo oo dhan madaxa laga garaacaya. Xoog waay, barya ma taallo. Hadda haddaan isbahaysano aan jebin, hadda taasi waa wax gooni ah, laakiin qorshaha biladan kuu sheegay aniga, arxan lama qorin, naxariis waa laga saaray. Ilmaha dhimanaya iyo caruuraa baaba'aysa iyo sheekadaasi meelaa lagu xiray, saaxiib. Idaacadahana in afka laga garaaco, internetkana macnii lala wareego, nalka loo dansado, la gumaado. Wixii Tigree ku dhacay, Tigreeba waa la gumaaday iyagoo gaalo ah.
Human Rights Watch iyo wax ka hadlaya idaacadaha ma aragtay? In badan ma jirto. Hadda ma fahmaysaa sidaas?